Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Cashirkeennii 17aad dhegeystayaal waxaynu ku soo barannay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad. Cashirkeenna 18aadna waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 53aad oo ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada.
Faqradda koowaad. Waxaa waajib ah in uu oggolaanshiyo golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. Faqradda labaad. Golaha wakiiladu waxa kale oo uu awood u leeyahay ka doodista, wax ka sheegista, celinta oo sababaysan iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda. Faqradda saddexaad. Golaha wakiiladu waxa uu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka midka yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda, ama keenaya soo saarid ama wax ka beddelid qaanuun. Faqradda afraad. Golaha wakiiladu waxa uu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminta. Faqradda shanaad. Ku soo rogidda dalka ama qayb ka mid ah xukun deg deg ah, waxaa golaha xukuumaddu uu weydiisanayaa labada gole oggolaanshiyo. Faqradda lixaad. Golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay in uu u yeedho xukuumadda ama hay-adaheeda iyo wakaaladaheeda si uu wax uga weydiiyo gudashada xilkooda. Faqradda toddobaad. Guddiyada golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin in ay wasiirka ama madaxda hay-adaha dowladda ama madaxda sare ee kale ee qaranka ee hawshoodu khusayso in ay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda.
Qodobka 54aad. Awoodda xeerdejinta ee goluhu waa in ay gaadhsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. Faqradda koowaad. Jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga. Faqradda labaad. Aasaasidda kaydka dakhliga Somaliland ama kaydad kale oo loo qoondeeyey xaalado gaar ah, habka loo maamulayo, loogu ururinayo iyo looga bixinayo xeer ayaa nidaaminaya. Faqradda saddexaad. In la daabaco lacag lana soo saaro shahaadooyin rahmadeed iyo kuwo kale oo leh qiimo damaanadeed. Faqradda afraad. Habaynta nidaamyada dhaqaale iyo kuwo lacageedba.
Dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamij kan oo kale ah ku kulmayno, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabade.
Hobay.